Waa mar kale iyo barnaamijkeenna habeennimo ee caawa. Dhacdooyin ka taagan Bariga Dhexe, gaar ahaan kuwooda ugu waaweyn, ayaanu barnaamijkan caawa aynu uga hadli doonaa. Waa 9-ka bisha Oktoobar. Dhacdooyinka aynu caawa isla falanqayn doono waxaa ka mid ah heshiis laga gaaray wejiga koowaad ee xabad joojinta dagaalka magaalada Gaza. Goorma ayay ciidamada militariga ee duulaanka ku ah magaaladaasi ay ka bixi doonaan? Maxaa shuruuda ah oo kooxdan ay wadataa? Waxaan kaloo falanqeyn ku samayn doonaa golaha wasiirada ee maamulkan duulaanka ku ah magaaladan oo dabcan caawa shiraya, iyo wasiirka maaliyadda oo yiri waan kasoo horjeedaa heshiiskan dagaalka magaaladan Gaza lagu joojinayo. Waxaana uu yiri haddii eena golaha wasiirada la keeno dhacdadaasi waanu kasoo horjeesan doonaa. Trumpna waxa uu runta u sheegay Netanyahu oo waxa uu yidhi ra-iisul wasaaraha Israa'iil ma awoodo in dunida oo dhan uu la dagaalamo, heshiiska Khazana adduunka oo dhan ayaa isugu tegay, ayaa uu yidhi, taas oo warka u xaqiijisay Netanyahu kuna qasabtay inuu qaato heshiiska xabad joojinta ee magaaladan eena Gaza. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Marka hore bal aan ku fahamsiiyo waxa laisku hayo heshiiska la gaaray iyo sidoo kale sida loo arko heshiiskan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in wejiga koowaad ee heshiiska nabadda ee magaalada Gaza la gaaray, taasoo la macno ah in dhammaan lahaystayaasha la sii dayn doono dhowaan. Heshiiskan ayaa waxaa qayb ka ah xabad joojin, kadibna waxaa lasii dayn doonaa dhammaan lahaystayaasha Israa'iil si loogu bedesho maxaabiista reer Falastiin, iyo in ciidamada Israa'iil laga saari doono qayb ka mid ah magaaladaasi Gaza. Isaga oo la hadlayay telefishinka Fox News, Mister Trump waxa uu sheegay in lahaystayaasha lasii dayn doono maalintaas Isniinta ee toddobaadka soo socda. Waxa uu xusay in Bariga Dhexe ay dabcan isu yimaadeen, islamarkaana Gaza dibudhis loo samayn doono, xaalkeedana la dejin doono. Aad ayaan ugu kalsoonahay in nabad laga islaaxin doono Bariga Dhexe, ayaa uu Trump uu yiri. Waxa uu sheegay in dhammaan dhinacyada ay qusayso loola dhaqmi doono si cadaalad ah, taasoo ay tahay tallaabooyinka ugu horeeya ee nabadda magaaladan lagu xaqiijin doono. Ra-iisul wasaaraha maamulkaasi Israa'iil ayaa heshiiskan isagana waxa uu ku tilmaamay maalin ku weyn Israa'iil, waxa uuna isugu yeeri doonaa dhammaan xubnaha dowladiisu maanta si ay u ansixiyaan, oo maanta dabcan waaba laisugu yeeray oo hadda kulankii ayaa socda. Xamaas ayaa xaqiijisay in heshiiskan waxa aynu ugu baaqday Trump iyo wadamada ay qusayso inay ku qasbaan Israa'iil inay si buuxda ay u raacdo heshiiskaasi. Wasiirka difaaca ee Israa'iil ayaa war kooban kasoo saaray heshiiskan. Qoraal uu soo dhigay bartiisa bulshada ayaa waxa uu ku sheegay in sii deynta lahaystayaasha ay tahay farxad, waxa uuna u mahadceliyey madaxweynaha Israa'iil iyo sidoo kale kan Maraykanka. Waxa uu sidoo kale uu u mahadceliyey ciidamada Israa'iil, kuwaas oo uu ku sheegay in ay dabcan ay ka dagaalameen Gaza xilli xaaladdu ay adag tahay. Xabad joojintan waxa ay dhaqan geli doontaa islamarkaana ay dabcan si rasmi ah ay u hagaagi doontaa galabta ayay hagaagtay, caawa ayaa la dhammaystirayaa oo si rasmi ah ay usii shaqogeli doontaa. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay in Qaramada Midoobay ay taageeri doonto fulinta buuxda ee heshiiskan oo aad loo ammaanayo. Dowlada kala duwan oo waaweyn ayaa dabcan arrintan heshiiska aad u taageeraya. Tan iyo markii dagaalkan Gaza uu bilowday bishan oo kale 2023-kii, 67,183 qof oo reer Falastiina ayaa militariga Israa'iil ay dileen, halka sidoo kale 20,000 oo caruur ah ay tiradaasi ay ku jiraan. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in ay Israa'iil xaggeeda 1000 askari ay ka geeriyoodeen, halka 2,000 wax kor u dhaafayana ay dhaawacmeen intii dagaaladaasi ay jireen. Bal markan aynu si kooban u eegno meelaha Israa'iil ay ka baxayso oo Gaza ka tirsan iyo sidoo kale meelaha ay dabcan ay sii joogi doonto ee heshiiskan uu dhigayo. Marka hore, heshiiskan maanta ayuu si rasmi ah u dhaqangalay oo 24-ka saac ee soo aadan waa la qiimeyn doonaa. Marka heshiiskan si rasmi ah golaha wasiirada ee maamulka Israa'iil ay u xaqiijiyaan, ciidamada militariga ee maamulka Israa'iil ayaa dabcan waxay sii joogi doonaan magaalada Gaza eena 57%, taasoo macnaheedu uu yahay in Israa'iil ay waxa loo yaqaano buffer zone ay ka samaysan doonto xuduudda magaalada Gaza oo ay ku jirto eena marinka Philadelphia la yidhaahdo iyo dabcan eena marinka Gaza iyo Masar isku xira. Sidoo kale ciidamada militariga ee maamulkan waxay sii joogi doonaan deegaanada Beytxanuun iyo Beytlaahiya oo ka tirsan ee marinka waqooyi ee magaaladaasi Gaza. Sidoo kale waxay dabcan ay ka bixi doonaan iyagoo si gaargaara uga sii bixi doona Rafax iyo sidoo kale Khan Yunis oo koonfurta ka tirsan.
72da saacadood ee dabcan ugu horeeya ee heshiiskan waxay kooxda reer Falastiin ay sii dayn doontaa dhammaan 48da la hayste, kuwa meydadka ah iyo sidoo kale kuwa nool intuba waa ay sii dayn doontaa. Xaalku halkaa buu marayaa ilaa iyo hadda. Waa la kala qaybiyey oo waxaa loo kala qaybiyey 24ka saac ugu horeeya iyo 72da saac ee ugu horeeya, walow la sheegayo in ciidamada Israa'iil ay weli sii joogi doonaan magaalada oo gebi ahaanba aysan ka bixi doonin. Aynu markaan si kooban usii eegno marka waxyaalaha kale ee muhiimka ah ee ku jira heshiiskan. Telefishinka Aljaziira oo xiganaya saraakiil ka tirsan kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin ayaa waxay sheegeen in Xamaas ay dabcan noqon doonin qeyb ka mid ah ama aysan ka mid noqon doonin qeyb ka mid ah dowladnimada Gaza loo dhisayo, laakiinse arrintan kuma salaysna in la dhiibo hubka kooxdan ay haysato, hubkaasi oo ah nooca wax iska caabinta, waana shuruud kooxdan u ogolaanaysa inay haysato oo ay ummadeeda ku difaacdo. Kani sidoo kale waxaa la sheegayaa in ay dabcan wax weyn ay u tahay kooxdan inay hubkeeda xagga difaaca ay haysato. Maxaa ugu muhiimsan marka telefishinka warbixinta uu qoray? Waxaa ugu muhiimsan in Xamaas la yidhi kama mid noqon doontaan dowladnimada Gaza loo sameynayo, laakiin hubkiina oo xagga difaaca waad haysan kartaan. Bal qaybta hoose noogu reeb in kooxdan la yidhi dowladda loo dhisayo Gaza ama maamulka loo sameynayo Gaza kama mid noqonaysaan, laakiin hubka waad haysanaysaan. Qaybta hoose noogu reeb. Aynu eegno marka Netanyahu oo la bahdilay oo Trump uu bahdilay, oo Trump waxa uu leeyahay Netanyahu ma awoodo in dunida oo dhan uu la dagaalamo. Heshiiskan Gaza adduunka oo dhan ayaa isugu yimid, xitaa dalalka cadowga ahaa ayaa heshiiskan ku jira, marka kama adkaan karo adduunka oo dhan buu yiri, taasoo dabcan u muujisay ama tabartiisa u sheegtay oo ah inuu kusoo noqdo heshiiska aqbalo, islamarkaana uu hadda yidhaahdo diyaar waxaan u nahay inaan heshiiskaasi qaadano. Dhinac kale aynu fiirino, golaha wasiirada caawa ayay shirayaan, kulankooda haddaba waa uu socdaa oo reer Israa'iil weeye. Waxa ay ku shirayaan magaalada Qudus la yiraahdo, halkaasoo kamid ah magaalooyinka ay xoogga ku haystaan. Laakiin arrin kaloo yaabla ayaa jirta. Wasiirka maaliyadda ee Israa'iil, kaasoo xag jir midig fog ah, ayaa markii ugu horreysay waxa uu sheegay inuu kasoo horjeedo heshiiskan Gaza, wuxuuna caddeeyey inuusan u codayn doonin marka la horkeeno golaha wasiirada heshiiskii Trump uu soo jeediyey ee Falastiiniyiintu ay aqbaleen. Waxa uu intaa ku yidhi waa in kooxdan reer Falastiin la burburiyaa marka maxaabiistu la soo celiyo, oo waxa uu leeyahay waxa uu kashifay sir weyn oo ku saabsan in Israa'iil ay isu diyaarinayso ama isku diyaariso inay kooxda mar kale dagaal ay la gasho, waa markay xaqiijiyaan in la haystayaasha la sii daayo. Waxaa kaloo uu yidhi Gaza adduunka oo dhan ayaa isugu dabcan hadda ka hadlaya, waa inaynu ka faa'iidaysanaa awoodda aynu leenahay, islamarkaana aanu ka hortagnaa kooxdaasi inaysan mar kale awood aysan yeelanin oo magaaladaasi aysan mar kale ku dagaalamin, ayaa uu yiri. Bal qaybaha kale aynu eegno ee barnaamijkeenna. Waxaa soo baxaya hadallo waaweyn oo ka imanaya dalalka Qatar iyo sidoo kale Masar. Waxaad ogaataa in Masar iyo Qatar ay dabcan ay dhidibada ay u aaseen heshiiskan markii hore ama wadahadallada ay soo bilaabeen ilaa ugu dambeyntii ay soo gaarsiiyeen heerkan heshiiska maanta la gaaray. Xitaa waa tii Qatar loo weeraray magaaladeedii oo Dooxa ah, islamarkaana Qatar markii dambe raaligelin la siiyey. Hadda marka waxaa laga hadlayaa, maadaama dagaalkan uu soo dhammaaday, Israa'iil maxay filaysaa ama maxaa laga filayaa inay samayso? Macluumaadka laga helayo xarumaha militariga iyo sirdoonka ee dalalka Masar iyo Qaahira, waa Masar iyo sidoo kale wadanka Qatar, waxay sheegayaan in Israa'iil hadda doonayso, maadaama dagaalkan marka uu soo dhammaado, inay weerar military oo xoogan ay ku qaado dalka Iiraan oo dagaal kale Bariga Dhexe ay geliso. Laakiin waxaa la leeyahay arrintaasi dabcan sida loo sheegayo uma sahlana, oo Israa'iil maadaama dhowr dagaal oo xiriira hadday ka soo baxday, marnaba suuragal uma ahan inay mar kale Iiraan ay la dagaalanto. Aynu markaasi kooban u eegno qaybta hoose ee dadka kasoo hadlaya. Bal qaybta hoose nagu soo dhiibo aragtidaada, nagu biiri ee ku aadan Israa'iil maadaama dagaalkan Gaza ee hadda soo afjartay oo uu soo dhammaaday markii heshiis la gaaray kadib, miyay suuragal kula tahay inay weerari doonto wadanka Iiraan? Waana sida macluumaadka dabcan ay kaga hadlayaan. Ugu dambeyntii, magaalooyinka Qaahira ee caasimadda wadanka Masar iyo sidoo kale Dooxa Meelo ka mid ah ayaa laga soo sheegayaa in loo dabaaldegayo heshiiska, oo siiba dabaaldega xoogan wuxuu ka socdaa wadanka Masar, maadaama Masar ugu dambeyntii heshiiskaasi in la hirgeliyo ay gacan weyn ay ka geysatay. Waxaa la arkayay diyaarado calanka reer Falastiin lagu xiray oo gaar ahaan diyaaradaha qumaatiga u kaca oo meelo ka mid ah wadanka Masar dul heehaabaya, loo dabaaldegayo, islamarkaana Masar iyo Generaal Al-Sisi lagu ammaanayo inay heshiiskaasi qeyb weyn ay ka qaateen. Qaybta hoose noogu reeb, biyaa la joogaa xilligii Masar iyo sidoo kale Qatar looga mahad celin lahaa heshiiskan, mise waxay kula tahay inay iyaguba dabcan ay dadkaasi ay wax u qaban waayeen oo muddo 2 sano ah la duqeynayay? Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Qaybta hoose qodobadii aanu kasoo hadalnay dhammaan waad kasoo hadli kartaa. Ha iloobin inaad subscribe inoo saartid. Mahadsanidin, habeen wanaagsan dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan.